Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay, war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibadaa ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayn inay la qabsadaan. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeen dhammaan waa inaan isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbeddeshaa. Ganacsatadeenna waxaa yararkaa isgarab dhigdhiganayaan, miisaska isgarab dhigdhiganayaan, waa inay iska beddelaan. Waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baa naloo keenaa maalin walba, guryaheenaynu ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa waddamo kale inay ka soo baxda iyadoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in naloo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba fursadaan kusoo saaranaan laanahay, cid noo soo saartaan laanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhalinyarada leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamartan jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay bannaanka ka keeneen, gurigoodana ka soo gurayaan, gurigooday ku beerteen. Innaga dhulkeenna, webiyadeenna iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira marka la fiiriyo dalkeennu, waxaa waaye biyihii waa inoo buuxaan, dhulkeennuna waa turbo saalix u ah inay wax soo saarto. Laakiin unfortunately, saan sheegay, burburkii wixii uu ina baray, wixii uu ina baday baa ka xun. Wuxuuna baday inaan burburno, laakiin wuxuuna baray inaana waxba soo saaran karin oo aan 2.2 billion, maxaa waxaasoo cunto ood cunto la cunaayo keliya inaan bannaanka ka keensanno ayuu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.